Assalaamu calaykum. Warar hadda ka imaanaya magaalada Gaza ayaa waxay sheegayaan ciidanka infantryga ee Israa'iil iyo taangiyadooda inay u dhaqaaqeen dhanka magaalada Gaza, iyagoo markaasi u diyaar garoobay inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Sidaan hore idinkugu sheegay, 24 saacadood ayaa horey loogu qabtay dadka reer Falastiin, taas oo suurtageli weysay, kadibna haddana loo qabtay 6 saacadood. 6dii saacadood maanta ayaa daqiiqada yar ay ka harsan yihiin. Ururka Xamaas ayaa iyagana waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen inay iska caabiyaan Israa'iiliyiinta. Israa'iil iyadana dhankeedu waxay ka sheegtay inay guri guri u baari doonaan marka ay galaan magaalada Gaza, iyagoo halkaasi ka baari doona Xamaas oo markaasi ay dhici karto inay ku dhumaalaysanayaan ayay leeyihiin guryaha godod ay u qodan yihiin. Labada dhinac weli waxay isdhaafsanayaan gantaalo. Duqeymihii cuslaa ayaa weli socda oo markaasi Israa'iil ay ku haysay magaalada Gaza, oo markaasi ay dhulka ay ku dhigaysay guryihii quruxda badnaa ee magaalada Gaza ka taagnaa, oo welibana ay ku leynaysay caruurta iyo haweenka iyo dadka aan waxba galabsan. Si walba ha ahaatee, muwaadiniinta Maraykanka ee u dhashay wadamada Carabta iyo kuwa cadaanka ayaa shalay isaga baxay magaalada, halka muwaadiniinta kale u dhashay Britain iyo wadamada kale weli ay ku go'doonsan yihiin magaalada Gaza, maadaama aysan fasax aysan ka haysan Israa'iil. Israa'iilka la taageerayo, wadamada reer galbeedka ay taageerayaan, ayaa haddana waxa ay markaasi yani go'aaminaysaa ciddii markaasi muwaadiniinteeda kala bixi kartaa magaalada Gaza, oo markaasi ay ku godoonsan yihiin dad badan oo aan dhalashada haysta wadamada reer galbeedka. Wadanka keliya ee maanta gurmadka u fidinaya Falastiiniyiinta waa wadanka Turkiga, oo 3 diyaaradood markaasi u diray dhanka Masar, markaasina ka codsaday Masar in gurmadkaasi ay dhanka Rafax ay ka geliyaan. Turkiga weliba isagana wuxuu shuruud uu markaasi uu ku xiray Israel, ama uu ka codsaday si shuruud la-aan ah markaasi ay u ogolaato Israa'iil gurmadkaasi Turkiga ka yimid in dhanka Rafax ay ka galaan oo halkaasi dadka reer Falastiin loo geeyo. Gurmadkaasi ka yimid Turkiga waxay isugu jiraan biyo, raashin, daawooyin iyo kubeertooyin loogu talagalay dadka reer Falastiin markaasi in lagu caawiyo. Hadda ciidanka infantryga Israa'iil taangiyadooda iyo kuwooda lugta ah ayaa hadda waxay aada ugu sii dhowaadeen magaalada Gaza, iyagoo halkaasi doonaya in ay galaan. Dhanka kale, wadamada dunida kala duwan ee Christianka, Muslimka, wadamada ee aadka loo soo dhaweynayo sida ay markaasi u taageereen Falastiiniyiinta waxaa kow ka ah South Africa, oo markaasi bayaan cad ka soo saaray madaxweynaheeda uu yiri waxaynu taageersannahay dadka reer Falastiin dhibaatada ay ku hayaan Yuhuudda. South Africa ayaa waxay noqotay wadanka ugu horeeyey ee koonfur ah ee wadanka ugu horeeyey ee Africa markaasi taageero buuxo siiya dadka reer Falastiin, halka wadamada kale ee Africa oo welibana islaamka ah sida Soomaaliya, Suudaan iyo wadamada kale ay weli afkooda uu xiran yahay, maadaama la leeyahay ay haddii ay hadlaan ay dhici karto ama ay ka cabsi qabaan ayaa la leeyahay in halkaasi ay ku waayaan mucaawanadii ugu imaan jirtay wadamada reer galbeedka. Si walba ha ahaatee, hadda xaaladdu waxay maraysaa meel yacni halis ah. Dadka reer Falastiin biyo la-aan ayay halis ugu jiraan, caafimaadkii oo markaasi aada u xumaaday, maadaama dad 1 milyan iyo wadartood ay soo kordegeen 1 milyan iyo wadartood kale oo dhanka koonfur degnayd. Sidaas darteed magaaladii oo dhan waxay noqotay meel markaasi jiq ah oo dadka meel ay kala seexdaan la la'yahay, xitaa meydadkii meel lagu duugo ama lagu aaso la la'yahay. Wixii kusoo kordha insha Allah halkan ayaan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa. Waa anigoo Xasan Cusmaan Xaaji, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.